Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan. Halkan naga daawasaa bartaan YouTube kulen Reer Tube. Waxaa laga codsanaya inay kanaalka subscribe saarto, muuqaalka laftiisna aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose aad noogu raagto. Si kasta aato, mar labaad muuqaal cusub. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaalan hore uga hadlay oo aan akoon ku shaaciyey ama yacni real account lacag lagu ururinayo Sharma Boy, oo anigu akoonkaas runtii haddii aan idhaahdo qofkaasaa le, been baan sheegay oo qofkaa maan garanayn, laakiin isna baa laygu soo share gareeyey oo aan ku arkay waa real account for Sharma Boy baa laygu yidhi. Dabcan qofka iisoo share gareeyey laftiisa waa qof dumara oon si fiican u garanayo oo aan aqoon badan u leeyahay oo Maraykan jooga, qof dumara weliba especially. Marka sababtaan muuqaalka u duubay, waxaan doonayay in yani arrinkaa Sharma Boy haddii ay jirto ay dhab tahay oo lacag loo ururinayay, inay dadku la share gareeyaan barnaamijka oo qofkii wax ku darsanaya uu ku darsado, maadaama heesihiisa iyo muuqaaladiisaba si badan u isticmaalo oo aynu barta TikTok ku kala kacsano, Facebook ku kala kacsano iyo YouTubeba. Koley aniga mas-uuliyad gaara iga saaran, maadaama aan heesihiisa ka bariisayo oo aan runtii reaction ka bixiyo, aan information macluumaad ka diyaariyo, oo runtii xog kasto isaga ku saabsan aan dadka la share gareeyo, taasi oo ay dadku badankoodu ay ugu daawadaan amabase ay ku fiirsadaan. Haddaba familiga Sharma Boy oo yani arrinkaasi ka hadlay ayaa waxaa sheegay waxa lacag loo ururinaya Sharma Boy inaanay jirin oo
Galay kadib kabacdina la xiray, iyadoo howshiisii arrin family ay tagtay oo lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacago loo aruuriyo. Kolley waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke wuxuu ku sugan yahay, sida ay tahay hadda, meesha ay marayso, inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane loo yaqaano, oo nin wariye ah oo samafalo ah oo Xamar hawshaas uga yimid, inaan bal aan su'aalo ka weydiiyo oo aan idhaahdo bal xaaladdu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal, soo dhowow. Hadallo badan baa laisla dhex marayaa, Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay, waa xanuunsan yahay, wax badan. Bal xaaladiisa dadka uga warbixi.
Ibraahim, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye. Waa
Arrinkaas uu yahay arrin propaganda, yani arrinkaasna uu yahay arrin aan munaasib ahayn oo runtii Yacni laga been abuuranayo. Way jiraan dad isku xilqaamay. Aniga lafteeda waa layla soo hadlay, hooyo Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa ila soo xidhiidhay oo ila soo hadlay oo ii sheegay meeshii saxda ahayd ee lacagta lagu ururinayay Sharma Boy. Runtii way jiraan dad badan oo runtii raba inay wax ka bixiyaan, dad badan oo raba inay wax sadaqadaysan, dad badan oo raba inaan kaas yacni iska jecel oo taageero oo fans ahaan lacag uga bixinaya baa jira. Marka lacagta faamigoogu iyo lacagta kale dadku ay usoo ururinayaan waa kala laba. Horta runtii waxa family ama reer ama qabiil lagu yahay Soomaalida dhexdeeda waa in wax laystaro, in magta layska bixiyo, in wax walba oo yani kusoo food saara ay tolku kula qaybsadaan. Taas weeye tolnimada runtii. Marka waxaan arkay Daahir Cali Sow oo saacad u qabto, yidhi 24 saacadood gudahood haddii ay tolkiisu lacag kusoo bixin waayeen, anigaa bixinaya. Taana markaan arkay waan la yaabay oo waan u qaadan waayay runtii. Haddaba ma jecli muuqaalka inaan waxba saa ugu sii dheeraado, laakiin waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan bulshooyinka Soomaaliyeed la wadaago oo ay tahay in la wadaago, Daahir Cali Sow haddii uu rabo inuu lacag ka bixiyo Sharma Boy, haddii uu rabo inuu sadaqa bixisto, iyo haddii uu rabo inuu dad uga soo ururiyaba, isagoo aan social media soo fadhiisan, isagoo oo aan waxba yacni qabqablayn, isagoo waxba aan bootayn, ayuu la xidhiidhi lahaa oo Sharma uu arug saasaas haa, bal waayahay, anaa intaas soo xilqaamaya waa ka. Laakiin intuu social media soo fadhiisto, qofku inuu soo fadhiisto waa dabcan waa suuragal inuu soo fadhiisto oo weliba si wanaagsan u hadlo. Runtii hadalkiisa ku digasho badan baan ka dareemay, digasho badan aad iyo aad, weliba yar maaha, weliba digasho aad iyo aad u fara badan oo aan dareemay in uu runtii yacni tiiqtiiqsi runtii aad baan dareemay. Qabiil la soo qaaday, reer la soo qaaday. Anigu runtii nin qabiil ma ihi, nin qof jeclaysna ma ihi, weligii yaa lahaynaa. Runtii Soomaali weyn waa ay siman tahay. Nin qabiil nin ku jeclaaday ma ihi, nin jacayl la ma ihi. Aniga ka shalay aan bartay iyo ka maanta aan bartay iyo kaan weligeyba aqaanay, yacni waxaan kula dhaqmaa un aragtida anigay kula dhaqmaan, soo maha? Marka Daahir Cali Xumaan buu la sii wadaa. Anigu intaa Daahir intaasaan kaga imanaya. Laakiin Sharma Boy familygoogu wuxuu sheegay, sidaad muuqaalkaba kusoo aragteen, in yacni arrinkaasi ay waxba kama jiraan yihiin. Arrinkaana in dib lagu noqdo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga lafteeda muuqaal baa kasoo duubay. Muuqaalkana waxay xitaa imika real waqtigan akoonka haddii aan eego waan isidhaa halkii maraya, bal lacagtu eeg, runtii wuu itusayaa, waa akoon real ah. Imika taas idinkoo idila hadlaya ayaan rabaa inaan eego, bal asxaabi yarisiga. Kolley dadku waa kan imika Cawil baan dirayay akoonka oo isaga laftiisa muuqaalka diyaarinayay. Waa kan akoonku. Bismillah, GoFundMe baa GoFundMe. Lacagtaas wallaahi meel allaala meel ay ku dhacsa garamaayo. Ha, waa kan Soomaali Weyn United for Sharma Boy. Runtii akoonkan inuu sax yahay iyo in kale runtii garamaayo. Waxaa akoonkan uu marayaa 2317 donate. Aan idhaahno, aan eega bacda ka mas-uula Aasha Yusuf Organization, this foundation. Kaas waa kan. Runtii wallaahi si fiican buu u socdaa, laakiin inantaa Caasha la idhaahdo ayaa akoonka mas-uul ka ah. Caasho Yuusuf baa inantaa la idhaahdaa. Runtii garan maayo, aqoon uma lihi, laakiin Caasha Yuusuf Organization waa ka GoFundMe baa la idhaa. Marka ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaan jeclahay faamiliga Sharma Boyna inay la xidhiidhaan qofkaa dumara, haddii ay dee qofkaasina tahay qof real ula shaqaynaysa oo Sharma Boy runtii rabta inay caawisana, de hanoo sheegaan. Haddii kalena de muuqaalada aanu duubnay aanu yani YouTube-ka ka saarno. Arrintaasaan idin wada. Ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisana la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiinu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Xagga hoose noogu reeba. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idin leenahay isma dhaafno.